Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 10-ka bisha Jamaadultani sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 1-da bisha December ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Bishii December waa ay bilatay. Habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena waddankan Britain waxaan ku soo qaadan doonaa hadallo badan oo kasoo yeeraya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta waddankan Britain, maadaama ay tahay maalin Axad ah, ayna aad iyo aad u dhaleeceynayaan, waa siyaasiyiinta xisbiga Conservative-ka, budgetkii lagu dhawaaqay maalintii Arbacada ahayd ee xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ay ku dhawaaqday, iyadoo markaasi ku eedeynaya in qofka welfare-ka qaataa uu mar waliba uu ka fursad wanaagsan yahay qofka shaqeeya. Sababtu waa maxay? Habeenkan caawa ayaan fasiri doonaa oo xogayahii hore ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina ahaan jiray madaxa sare ee Work and Pensionka waddankani, Duncan Smith, ayaa saxaafadda wuxuu usoo gudbiyey maanta in 2026-ka 27-ka qofka welfare-ka qaadanaya ama lacagaha ceerta qaadanaya in ay soo geli doonto lacag gaaraysa 46,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa warbixin uu maanta uu soo gudbiyey xogayihii hore ee xisbiga Conservative-ka, marna noqday madaxa sare ee welfare-ka waddankani, oo sheegay in lacag badan dadka welfare-ka qaata ay soo galayso. Arrimahaas ayaan rabnaa in aan yaro eegno. Maalinta Axadda siyaasadda waddankan Britain ayaa aad i aad loo falanqeeyaa. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan doonaynaa inaan isha aan marino, islamarkaasina aan ka hadalno kheyrka iyo wanaagga oo mar walibaad igu ogeedeen. Ardayda Madarasatu Arraxma oo maanta la siiyey dhar uniform ah oo iyaga u gaar ah, oo runtii ardayda kale ee magaalada lagaga fahmayo markay dhex socdaan uniformkani, oo arday 51 kor u dhaafaya ilaa iyo lix macalin iyagana la siiyey dharka ay markaasi madarasada ay Qur-aanka ay ku dhigayaan, ayaa noo suurta gashay habeenkan caawa ah inaan idiin soo gudbiyo. Warbixintan waxaa noo soo gudbiyey wariye samafale Abubakar Cumar Barakaalo, isagana ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, daawadayaal, maalintii shalay, maalintii Jimcada irahde, ayaa waxaan gaarsiinay isbiikaro system dhan oo markaasi masaajidka lagu isticmaalayo tuulo yar oo u dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, tuuladaasi oo lagu magacaabo Buula Cadey. Masjid yar oo ku yaalay oo xitaa aanan haysanin isbiikaro. Masjidkaasi markii aan geyno isbiikarada, waa Buula Cadey ayaa la yirahdaa, magaalada Marka ayuu u dhow yahay. Waxay naga codsadeen ceel biyaha oo halkaasi looga qodo, lagu weyse qaato, dadka meeshaasina ay ka faa'iidaystaan. Ceelka ugu yaraan 13 qofood ayaa noo register garaysan. Qofkii habeenkan caawa newska dhagaysta oo berita isoo waca ayaa ceelkaana siinaya. Ceelasha sidoodaba eriyadaasi area sidaasi u dhib badan ma aha, laakiinse insha Allah waxaan la dilgarayn doonaa, isla markaasina si gaar ah noogu soo ogaan doonaa ragga ceelashii noo qoday, ilaa sideedda ceel ee magaalada Janaale laga qoday, raggaasoo mar waliba ka imaanaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo aan filayo in ceelkaasi tuuladaas u baahan in aan markaasi aan u suurtagelino insha Allah.
Ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkii ahlu kheyrka ahaa ee hore ila soo xiriiray, siiba dadka ay ka go-an tahay in ceel loo qodo, dadkaas horta ayagaa mar waliba waxa ay yihiin priority. Ceel kalena waa haya, laba ceel ayaan gacanta ku haya. At the moment aan idinla hadlayo, laba ceel ayaan gacanta ku haya. Labadaas ceelna waxaan siin doonaa, hadduu Eebe raalli uu ka noqdo, labada qofood ahlu kheyrka ah oo diyaarka ah. Ma raba jijiitan, saan bay ahayd ma jirto. Ceelashaas waan hayaa saa asxaabe, two ceel insha Allah soon labada qof waan kala siin doonaa. Hal aabbo waa xasuustaa, hal hooyaan ku dari doonaa. Waxa uu noqonayaa ninkii ugu horeeyey oo markaasi ceelasha la qoday. Haddii labadan aan ceel aan qodno, sagaal ceel ayaan gaarinaa. Sagaal ceel in aan qodnay, hal hooyo ka mid ayaa laba ceel markaas u qodan. Alla dadku kalena sii badnaa. War adduunkan waa laga tagaya. Jeebkiina gacanta geliya, sadaqa dhiibta, berito Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu furanaya. Weliga ha noqonin laagdaata. Waxaa weeye dad badan oo lacag lahaa, dad badan oo lacag lahaa ayaa haatan qabriga ku jira. Ubadkaadana inay wax kuu soo sadaqeeyaan aad bay u yartahay, saaxiibo. Waayo anigana waa arkay, idinkana waad aragteen imise qofood oo intay adduunka joogeen wax sadaqaysan waaye, oo masjid dhisan waayey, ama masjid wax ku darsan waayey, ama ceel qodi waayey, ama caruur agoon ka faala qaadi waayey, oo shilinkooda markuu dhintana runtii ilmahooda laga yaabo inay say doonaan ay markaasi ay ku dhaqmaan. Arrimahaasoo idil just booster idinku sameeyaayo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qofka ilowsan yahay faa'iidada ay sadaqadu ay leedahay. Sadaqadu ha lagu dadaalo. Qofkii shilin dhiibanaya waa $1, £1 haddaad UK ku nooshahay. Wax uun horumarso, wax uun horumarso, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yowm alqiyaama uu kugu naxariisto. Sadaqadu waa daawo, shifaa. Qofkii caafimaad raba oo xanuunsan oo xanuunkiisii la bixin waayey, ku sadaqayso qof aadan garanaynin, qof runtii intaad fikirto habeennimo iyadoo asiiba oo waqti dambe qofkaas uu jiifo dhulka hooyo, aanan ogeyn inay shalay u soo dhacayo, qofkaas ayaad ugu diraysaa online-ka. Ama qof garanaya intaad soo wacdaa waxaa leedahay qof si surprise ah, qof dhibaataysan igu dir. Kadib waxaa imaanaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ku haysa uu kaa dulqaado. Kuma dhahayo paracetamol, kuma dhahayo cocodamol, kuma dhahayo wax kale. Yes, inuu qofka caafimaadkiisa ogaado waa ay wanaagsan tahay, laakiin xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri in sadaqada laysku daaweeyo. Isku daaweeye sadaqada lagu yiri, sadaqada isku daaweeye. Ma xanuunsan tahay? Xanuunkaada dhinac ma loo furi waaye? Daawo kasta ma cabtaa? Weli xanuunka ma ku hayaa? Istijaabi, wax uun sadaqayso, siiba qof sabool ah ku sadaqayso. Ma aha dadka aad marlin waliba aad Dahabshiil iyo Taaj aad u geysa maaha, dadaanan ku garanaynin, adigana aadan garanaynin, oo qofkaas markuu u tagto subaxaas u tago uu dhaho, "Subxaan Allah, I'm no expect." Hadda kahor waxaa dhacda hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda aan kusoo gaabinayo Saynab ayaa lacag si kadis ah aan habeennimo u xawilay. Lacagtaas aan u xawilay habeennimo xilligaas ayaga way jiifeen, annagana waa saanoo kale noo tahay. Hooyadaasi markay lacagta u tagtay, lacagta ma aysan isticmaalin. Subxaan Allah. Maalinimadii waxaan iri, "Nambarkan waaba haysaaye, tijaabi." Nambarkiiaan tijaabiyey. "Hooy, asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Hooy, lacag ma ku soo gaartay?" "Yes hooy, lacag way isoo gaartay." "Adigu yaa tahay?" "Hooy, waxaan wiil Soomaaliyeed ayana." Waxaan dhahay, "Lacagan kuu soo diray, lacagtaasna isticmaal, xalaal bay kuu tahay." Waxay tiri, "Lacagtaas waxaanu isticmaalayn waxay ahayd lacagaan garanaynin inay ii soo dhacdon isticmaalaan diidana." Allahu akbar.
Laakiin hal shay baan kugu daraya, tiri hooye. Waxay tiri, lacagta aad ii soo dirtay, guriga caruur badan oo aabbahooda dhinta ayaa jooga. Waa oga hooyadaasi in ay ilmo agoon ay ku haysato dibadda magaalada Hargeysa ayay degantahay. Waxay tiri, biyo iiguma jiro caaga aan biyaha ku keydsano oo biyo la-aan ayay haysay. Midda ugu horey aan ku iibsanayo waa biyo. Fiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku kurbatirayaa marka aad arrimaha noocaasoo kale aad samayso. Marka fadlan, qofka waxaa wanaagsan inta uu nool yahay inuu wax uun horumarsado oo sadaqaysto. Qofka bini aadamka, daawada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ummaddiisa ugu jecel yahay qofka waxtar bulshadiisa ku leh. Dadkaaga waa in aad ka dhex ahaataa qof naxariis badan. Hadduu qalbigaaga qalalan yahay oo dhagxaanta qaarkood oo inta biyaha lagu shubo durbadiba laqaya oo aanan ku shukrinaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taas naftigeeda khatarteeda leedahay. Marka fadlan, waxaa loo baahanya, daawada, in mar waliba aad xasuusato Rabbi subxaanahu wa tacaala, kadibna kheyrka iyo wanaagga aad ku dadaasho. Ha isdhehin qofkan maanta jidku buu taagan yahay, London baa la jooga, lacag buu haystaa. Xitaa kuwa jidadka taagan aad dadka Soomaalida dhahan waa qamriiste, wax unbaa haya. Haddaad pound a haysad, gacanta ka saar. Shilin haddaad haysid, aadba awoodda inaad qofkaasi markuu ku toogsado 1 pound aad gacanta ugu ridi karto, iskaga rid. Isaga iyo wuxuu sameynaya Rabbi subxaanahu wa tacala ayaa xisaabtamay, sooma? Markaa fadlan noqo qof gacan furan, Rabbi subxaanahu wa tacala ku irsaaqaya. Maalin waxaa jira inta lagu xisaabo. Waxaad is leedahay adduunkaad joogtaa wanaag iyo sharaf iyo ahlu salaad baa ta. No, Rabbi subxaanahu wa tacaala only ayaa og in na laga aqbalayo waxyaabahan aan sameynayno. Rabbi baa og. Ninkii hadda ka hor la yiri, inta adduunka jooga wax kastaan sameeyey, wanaag un baan sameey jir, kan baan sameynay, markii la xisaabay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u xisaabay, waxaa la yidhi in miisaankiisii uu sida la rabo u noqonay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ka waran dadaalkaaga siduu ahaa? Wuxuu yidhi, waa soo dadaal. Okay, maxaa kuu furan leh? Optionka kuu furan waa maxay? Wuxuu yidhi, Ilaahay adaa naxariis badan, naxariistaadaa jannada lagu gala. Marka ha moodin qofka maanta hadduu shanta salaad dukado oo markaasi, asxaabay, afkiisa uu ka adkaado, wax kastoo sameeya, yes, juhdiyaa samaysay, waa rajad baa leedahay, laakiin ha isdhihin waxa aan sameynayan janno ku gala, ilaa ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa in aad janno ku gasho. Marka waxaa intaasa idin leeyahay waxaa weeye, asxaabay, wax waliba oo aad samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xirta. Sadaqada markaad dhiibayso, ha la iga sheego yaysan noqonin, ha la iga sheego. Yes, some people inaan sheegoon dhaho hebel lacagtaas buu soo diray, aniga waa idin dhahay, waayo waxaan ka cararayaa tuhun badan oo dad laga yaaba in hadda ka hor qalad ay ku dhaceen oo inta ceel la yiri ceelaa laidin qodaa, kadibna qofki waayeen. I don't want that. Laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sakhiray uuna nagu ogyahay sideeddii ceel aan qodnay. Sideeddaasi ceel, maalinta ay wiilasha qodaay ay bilaabayan ilaa ay biyaha ka soo baxaan, every single day qofka walaalka loo qodaayay iyo idinka waad wada arkaysan. Intaasi masaajid ayaan dhisnay, toddoba masaajid oo waaweyn, oo masjidka Xamar Jadiid ugu horeeyey, oo masjidka weyn ee jaamaca Xamar Weyn uu ku jiro markii la wada dudumiyey oo burburka uu soo gaaray, kadibna aan dhisnay masaajido kale. Intaas waxaa lagu sameynaya ituso itaabsiya. Reasonka wax kale maaha, waxaa weeye in uusan qofka isdhihin qofkan lacagta buu dhacaa. Subxaan Allah, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafida. Daawada, maanta waxaan kusoo afjarayaa dhanka kheyrka iyo wanaagga. Madrase Arraxma ee xaafida Qur'aanka ee aan ka furnay qayb ka mid ah madrasadii masjidkii weynaa ee Arraxmaan ee Baraawe ayaa maanta waxaan u gudbinay, aan u siinay caruurtaasi uniform uga duwan ama ka duwan ardayda kale ee magaalada.
Uniformkana waxay ahaayeen khamiisyo wiilasha loogu talagalay iyo cambuuro loogu talay gabdhaha iyo xijaabka iswata, dharka jal abiibka loo yaqaano asturan. Carruurta la gaarsiiyey maanta waa 51 caruur ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jira, gabdhahaba ha badnaadaana. Daawadayaal, runtii reality markaan eegnay xaaladda ay caruurtaasi ugso, waalidku way inagu adkaatay inaan dhahno dharka uniform ha soo qaataan. Annagaa provide gareynay dadka groupka Arraxma Group igula jiro ahlu kheyrka ah. Siday doontaba ahaato, uniformkooda maanta wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa runtii noo soo bandhigay, waana idinla wadaagayaa qayb yar oo ka mid ah clipkan, waayo waxaan rabaa waqtiga inaan noo beerqaamiyo ayaan jeclahay oo aad runtii ila wadaagtaan, asxaabay, kheyrka iyo wanaagga iyo ituso itaabsi oo hore idinkugu sheegay. Aad aad bay muhiim u tahay inaad markaas aad aragtaan kheyrkan.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، مشاهدينا الكرام، dhammaan meel kasto caalamka nolosha Ilaahay hanooda xafido.
Amiin.
Ilahay hanooda barakeeyo insha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa madrasatu Alraxma Alkhayriya litaxfiid alqur'aan alkariim maca tajwiid wa tarbiyat islaamiya. Ardayda maasha Allah maanta waa kala duwan maalmaha kale, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinayna insha Allah. Haddana insha Allahu tacaala waxaan mikrofonka wareejin rabaa ardayda kamid yahay dugsiga Alraxma inaan u aqriyo kalaamka Eebo insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaygu waa Xaaji Yusuf Ali Muuse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
صدق الله العظيم. يحفظ الله، إلهي noo xafido.
Amiin.
Waxaa ardayda oo Ilaahay subxaana wa taala noo aqri kalaamka Eebo insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku dhex jirnaa farxaddii aan la qaadanay madrasada Alraxma ardayda oo insha Allahu taala dadaalkooda insha Allahu tacaala mayaro, macalimiinta dadaalkooda mayaro insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada barakeeyo.
Amiin.
Ilaahay hana fududeeyo.
Amiin.
Ardayda waxaa rabnaa insha Allah inaa Ilaahay subxaana wa tacaala biidni illahi albaari inay noqon doono xaafid Qur'aan insha Allahu tacaala. Sida hadda gabadhan loo aqri kalaamka Aabo, haddana insha Allahu tacaala sida waxaan rabaa wiilkeena mise dugsiga madrasa Alraxma in asagana insha Allahu tacaala noo aqri kalaamka Eebo. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية.
كلا لا تطع واسجد واقترب.
Allahu akbar.
صدق الله العظيم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى hanoo fududeeyo ardayda dhammaan insha Allahu taala.
Daawadayaal, waxaa aada u jeediin ardayda madarasada Alraxma ee xaafidul Qur'aanka ah loo diyaarinayo, oo runtii muddo 4 bilood haatan buuxsamay, oo maanta la siinayay uniformkii ay madarasada ay ku dhigan lahaayeen gabdho iyo wiilal labadaba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo dadkii ahlu khayrka ahaa ee nagala qayb qaatay uniformka madarasada uu lahaan doono. Daawadayaal, sidoo kale sidaan hore idinkugu sheegay, tuulo loo yaqaano Buulcadey ayaan iyadana waxaan gaarsiinay maalintii Khamiista ahayd, maalintii Jimcadana lagu dukaday, microphone system, oo systemkaasi oo runtii tuuladaasoo idil markay culimmada ay muxaadaro ay sameynayaan ay ka wada dhagaysanayaan. Waxaana jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ajir iyo xasanaad ka siiyo dadkii sbiikaradaasi systemkaasi dhiibiyey. Sidoo kale waxaa noo fududeeyey Nuuraddiin Salaad Dhoore oo tiimka Alraxma bisha haatan maanta dhammaatay ee November ugu yaraan 1300 oo xabo oo kitaabada Qur'aanka Kariimka gaarsiiyey madrasooyin iyo masaajido ku yaala magaalada Muqdisho, fududeeyeyna in uu markaasi uu Nuuraddiin uu iibiyo qalabkaasi isbiikarada ee maanta ee maalintii Jimcada lagu dukada. Waa wax aad i aad loogu farxo, daawade, oo aan dhihi karo aad bay muhiim u tahay in aan khayrka iyo wanaagga meel kastoo aan joogno aan markaasi. Maanta ugu dambeysay waxaan iibinay ilaa iyo 25 kitaab oo cusub.
Walaal Saalim, waa kan 25-ka xabo oo la xumeeyey insha Allah. Waxaa waaye wadaadkan tiimbaraha halkan lagu tiimbaray waqafka ah insha Allah. Kadib waxaa waaye dugsigii madrasadii ayaan geeni doonaa insha Allah.
Waa ujeedaan asxaabay, waxaa weeye kitaab kasta waa inuu waqaf yahay ayaa lagu istaambeynaya.
Sidaasaa tiimbaraha loogu wadaa insha Allah. Waa kaas.
Waa ujeedina malea.
Baa kasii shaqeey.
Waa ujeedaan, wiil yar oo dhalinyaro ayaa runtii kitaabka istaambeynaya, waxaana lagu istaambeynaya in ay kitaabadaasi ay waqaf. Ilaa iyo 1200 oo xabo oo kitaabo ah ayaan 2 sitimaan gudahooda aan gaarsiinay madrasooyin kala duwan. Sidaasoo kale Buulcadey oo magaalada Marka in yar u jirta ayaa waxaan geynay qalabkaasi iyo 100 xabo oo kitaabo ah oo aan ugu talagalnay meel tuulo ah oo runtii aan access lahayn. Ceel ayaa halkaasi nalaga codsaday. No problem, ilaa iyo 13 qofood oo ceel sugayaal ah ama waitingka ku jira ayaa jira. Waxaan siin doonaa qofka ugu horeeya ee markaas la soo xiriir, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Ceelkaas oo aan jecelnahay bisha Rajab in la bilaabo, Shacbaan, Ramadaan in lagu weyse qaato, isla markaasna tuulada ay ka faa'iidaystaan oo markaasi daawade insha Allah qofkii markaas nasiibka u yeesha uu ajirkaas uu leeyahay sadaqatu jaariya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Maalinta Axadda waddankan Britain waxaa aad iyo aad loo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Qofka waxaa wanaagsan in maalinta Axadda jaraa'idyadiisu iska soo iibsado, ku noqdo kaad markaas aad isleedahay kan ayaa ugu noqon wada. Hadda jaraa'idkani oo loo yaqaanay Sunday Express, waxaa titlekiisu uu yahay, waa ujeedaan, familada waddankan Britain incomekooda, siba dadka shaqeeya, waxay u baahan yihiin ilaa iyo 77,000 beat the benefit. Waa ujeedaan waxa ay jaraa'idyada sidan loogu soo qoro. Wax kale ma ahan, bulshada inay ogaadaan sida ay waxay u socdaan. Waxaad moodaa in ilaa iyo xilligii budgetka lagu dhawaaqa, daawadayaal, jaraa'idyada ay aad iyo aad u hadalhayeen, dhaleeceynayaan xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo leeyihiin inta badan waxa ay support garaysay dadka welfareka qaba qaata. Marka nin ka mid ah siyaasiyiinta waddankan Britain, isla markaasina xisbiga Conservative-ka hore U ahaan jiray, lagana soo doortay meesha loo yaqaano Basildon oo ah Essex, ee magaaladan xaafadaha hadda aan degannahay, sidaas aanan kaga fogeyn Essex, laakiinse iyada Basildon loo yaqaano, ayaa maanta waxa uu ku dhaleeceeyey xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain inay aad iyo aad u support garaysay. Qofkii garanayo reer UK sawirkan aad buu fahmaya malaynaya in Duncan Smith la yirahda. Hore wuxuu ahay xogayaha guud xisbiga Conservative-ka, marna waxa uu noqday former Work and Pension Department, waa goobta qolooyinka welfareka ayuu ahaa xilligiisa xisbiga Conservative-ka. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag oo welfareka isbedelo badan ku sameeyey. Waxa uu sheegay in haweeneyda haysata xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ay dadka waddankani ku nool ee aada ugu faa'iidayso. Waxa uu yiri qofka ugu yar ee sanadkii welfareka qaadanaya, wuxuu tusaya, wuxuu ku iftiiminaya dowladda in qofka welfare qaata, family full benefitka qaata, in sanadkii £18,000 ay qaadanayaan, £18,000 oo lacagta waddankan Britain. Isagoo arrinta wararka sii wata, daawadaale, waxa uu yiri dadka welfareka qaata, siiba family of three, qofka family-ga ah oo saddexda caruur haysata, isla markaasina apply gareeya Universal Credit and health benefitka, in lacagtiisa ay gaari doonto 2026-ka 27-ka £46,000. Waxa uu isku daray Universal Credit inta laga qaado iyo dhanka healthiga, caafimaadka haddii lagu siiyo, in incomekooda uu noqon doono ilaa iyo £46,000. Warkan kama harin, ishan ku hayaa weli. Waxa uu leeyahay arrintan waxa aad aad u soo eegay hay-adda lagu magacaabo Center for Social Justice loo yaqaano ayaa soo baareen. Waa guddi inta badan si gaar u eega dhaqdhaqaaqa nolosha ee waddankani. In Duncan Smith waxaa kale uu shaaca ka qaaday in policy-gan ama sharciyadan cusub ee welfareka ay dadka shaqeeya ay mar waliba ay culayska u saarayaan, waayo waxa uu leeyahay canshuur badan ayaa laga qaadaa. Waxa uu yidhi oo kale in welfareka, including pensionka, in haatan uu kor u dhaafayo 315 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Haatan intaas ayaa la qaataa, uu yiri. Waxa ay gaari doontaa ilaa iyo 406 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain 2030-ka. Arrintan oo runtii dowladda waddankan Britain ay aad aad ay kaga hadlayaan waxaa kaloo ka mid ah dadka refugeega waddankani marka ay doonayaan in ay tagaan GP-yadooda. War anaga Soomaaliya wax ma oga ilaa qofka qaxootiga ah markuu taxi qaato oo dhakhtarka uu ku taga lacagaa laga dhiibi jira. Oo hadda maxaa laga hadlayaa? Taxi for gabadha magaceeda la yidhaahda. Ilaan taxiga markaad qaadato oo aad qaxooti tahay, lacagta taxiga waa la iska dhiibi jiray. Intaasoo sanaan qaxooti ahay, weligee taxi ma qaadan. Dadka Soomaalida inta badan waxyaabo badan oo anaga naga maqan oo xuquuq aan leenahay maba oga. Ilaan jaraa'idyadan aaday kaga hadlayaan labadan bir. Waxay leeyihiin war dad baa intay GP-ga isagoo xanuunsan xilliga la gaaro taleefon oo wacanaya taxiga, kadibna lacagta taxiga ku qaato waaba laga dhiibi jiray. Xitaa meelaha qaarkood ilaa iyo intaasoo mayl ayay dhakhtar u tegi jireen oo tagaasiyada ayaa dhiibi jireen. Now marka arrintaasi si gaar ayaan u eega, ay tiri waraysi maanta ay siisay saxaafadda waddankan Britain. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa isagana sheegay in runtii go-aankana ay gaartay gabadhan haysataa dhanka welfareka ay gaartay uu yahay mid runtii si aad ah loo soo eegay, lana eegay baahida bulshada ku nool waddankan Britain, ayna suurta gashay in budgetkani lagu dhawaaqo ilaa iyo bisha Abrilna uu si wanaagsan u socon doona. Qaarkood ilaa iyo 2018-ka ayay markaasi u socon doonaa. Arrimahan welfareka ee dowladda aad aad ay kaga hadashay, qofka xaq ule xaq ba u leeyahay, u qaadanaya. Qofkaan xaq u lahaynna dee wuu shaqaysanaya. Intaas weeye, wax kale oo zaa'id ah dowladda ma aysan sheegin. Dadka waxaa la weydiiyey marka go-aankan ay ku dhawaaqday ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaar? Yaa faa'iido ku qabay? Waxaa faa'iido ku qabay dadka welfareka qaata, 65 percentage. Waxay leeyihiin 65% calaamadaas greenka ah dadka welfareka qaba budgetkii sanadkan, sanadka hadda lagu dhawaaqay, faa'iiday ku qabay.
Yaa khasaaro ku qaba? Dadka shaqeeya, canshuurta dhiibaya. Waa bilowgaas. Siday doontaba ahaato, go-aankan waa uu dhacay, waa uuna soconayaa, waa uuna sii socon doonaa ilaa iyo 2028-ka. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xaaladda adag ee ku jiraan qaar ka mid ah bulshada ku nool waddankan Britain inuu ka dulqaado. Inta xanuunsanaysa Allow xanuun ka qaad, inta caafimaadka qabta Ilow caafimaadka u badi. Owlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwo soonka, salaada, sujuudda intaasi ooga. Ilaah ubadkeena salaada iyo kheyrka iyo wanaaga ha tuso. Rabbi subxaana wa tacaala ubadkeena cilmiga ha u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed meel kasta caalamku nool yihiin Allow xafid, dhulkeenana Allow dhul nabadeed ka yeel. Inta dhimatay Ilaah subxaana wa tacaala qabriyada waasaxa u dhig, ha u iftiimiyo. Inta noolna caafimaad kheyr. Daawadayaal, habeenkan caawa ah oo ay taariikhda tahay 10-ka bisha Jamaadultani ee sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 1-da bisha December ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo abjaraya. Anigoo Saalim Dhoora ayaa idiin soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Inta aan warkan war la mid ah ama ka xiisa badan aan dib iskugu soo laaban doono, daawadayaal, maxaynu isku baranay? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.